Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay caawa ku jiraan Chelsea guusheedii. Wala horta Chelsea horyaalka meel dheer uma jirta, ka war wixii galabta dhacay, Enzo Maresca min NC Argentinku Palmerkii, wixii galabta Blue ay dhigeen baan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan horyaalka Premier League, xaaladaha ugu dambeeya Liverpool, Manchester City, Barcelona, ciyaaraha weyn ee dhacaya, Cristiano Ronaldo runtii Sacuudiga runtii aad iyo aad ay ugu niyijabsan yihiin taageerayaasha Nasar, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan waxyaabaha waqtigan banooniga ugu weyn. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saacad maqaarka baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aan u duceyno walaalaan ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal cayaarihii baanu qac ka siinaynaa runtii. Kolley waxa weeyaan ciyaaruhu goorow dhacayana waad ogtihiin. Caawa ciyaaro culus baa jira. City oo kale yaa Tottenham bay la ciyaarayaan. Waa jiri doon asri mugta, waa derbiga habeenkee yaa haddaan waa derbiga isbuuca guud ahaanba. Meeshan waxaa ku cad taariikhda kooxaha guuldarooyinka ugu badan Premier League ka soo gaaray Pep Guardiola. Tottenham baa ugu badan oo lix jeer guuldarey ka soo gaartay Pep Guardiola, Chelsea oo shan ka soo gaartay, United oo shan ka soo gaartay iyo Liverpool oo afar ka soo gaartay. Marka taas waxay ku cadaynaysaa City waxay la ciyaaraysaa kooxdii ay ku dhibanayd, Ilaah ka furdaamin kara mooyaane, waa Tottenham oo galab galab ah, jaaba jaaba, Harry Kane xataa iyadoo baxay ma la iska celi karo, mararka qaar Son oo maqan ma la iska celi karo. Caawo hebelow kambalow iyo kanow iyo wixii dhan ay difaaca maqan yahay, Argentinka uu maqan yahay, kii xiimaya xataa maqan yahay, Bentancur xataa maqan yahay. Haddana waxaas oo dhan oo jira, haddana yaa haddana waxa waa malagu kalsoona nimankan. Sidoodaba nimankan ay ku dhiban yihiin. Stats waxay ku cadaynayaan City caawo kale nimankii dhibi jiray baa la ciyaarayo mujida. Tottenham ayuu abaar iyo aaran iska celi laayahay lix jeer, waa kooxda guuldarada ugu badan kasoo gaartay Pep Guardiola. Marka nasiib wacan Juventus iyana waa kaayo. Taariikhda Milan waxay ka badisay 101 jeer, laakiin kulanka Milan baa guul badan. Ogaada, 114 jeer bay garaacday Juventus. Way ku jirtaa xataa in laga qaaday finalkii Champions League penaltiga ahaa. Waayahay, Blue ayaa inuu galabta ciyaartay, 7 gool ayuu marayaa ninka la yihahdo Jackson, saddexna wuu caawiyay. Already 10 gool buu ku leeyahay seasonkan. Asaga ayaa dhaliyay galabta goolkii hore Blue, ilaa mar dambe Enzo dhaliyay midka guusha, mar dambe penalty laga dhaliyay. 2 gool iyo 1 bay Blue ku badisay runtii. Chelsea horyaalkan meel dheer ma ka jira daacadii. Chelsea Arsenal laga soo hormariyay. Chelsea Arsenal, Arsenal aba zera lagu macaa, Chelsea ayaaba roon oo caafimaad qabta. Enzo Maresca inaba caadi maaha. Maalin macalinku wuxuu yiri, war Guardiola baan u mahad celinaya aniga ya anigii Arteta wasan umaad celin macnaha. Marka ilmo Pep Guardiola ay saaya 4 iyo 3 ba ayaga waa macnaha Arteta iyo ninkan. Marka ninkan Maresca waa kacsan yaaba. Ninkan maanta kooxdiisa hore Leicester ayuu garaacay, waxaa hore heerkaas ka keenay Ferry, hal dhibcood ayuu jiraa waqti xaadirkan. City ma ciyaarin, halaa loo soo jirsaday Man City oo labaad ku jirta, lixna waxaa loo jirsaday Liverpool weli aan ciyaarin yaa oo kuwaad ku jirta. Marka Chelsea horyaalkan hunguri weyn aa ka hayo, waana tartami kartaa daacadiyo. Marka ninka Jackson la yiraahdo 10 gool uu si kan haystaa guud ahaan, iminkana wuxuu haystaa 21 gool Premier League ugu dhaliyay Chelsea, ka badan Fernando Torres oo 20 gool buu dhaliyay runtii. Kama marna xataa ninka la yiraahdo Enzo ayaa gool ku caawiyo. Ninkan inaba caadi maaha. Maalin macalinka ka shakiyay ninka dhaca jawaanka lacag ugu soo beelay, wuxuu ku leeyahay fariisina war maagalaa waxaas Lavia uu ku leeyahay, Lavia Bell cusbitaale ii sheegay aniga oo ciyaari karin Bruni, cusbitaalka ciyaari karin ninkan u jeedo. Marka baryaha ugu dambeeya la daandaansaday, keed la geliyey, marka wuu ismuujinayaa ya. Shan gool ayuu caawiyay xataa saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea tartamada dhan uu ciyaaray. Noha oo uu ku caawiyay saddex gool, Arsenal uu ku caawiyay gool, Leicester uu ku caawiyay gool. Weliba galabta wuxuu dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey ayuu dhaliyey seasonkan ayuu keenay runtii. Weliba taas waxay ugu dhigan tahay Enzo Fernandez waxa weeyaan markii ugu horeysay waayihiisa Premier League ciyaar uu ciyaarayo intuu gool ka dhaliyo deetana uu caawiyo runtii. Madueke ayaa galabta waxa weeyaan isku bedelay difaaco. Enzo Maresca xataa madaxuu qabsaday, jamaahiirta kooxda Chelsea waa yaabeen, yaa madaxa xanuunay. So Palmer oo goolhayi aan la joogin goolkiyo furan ayuu Palmer galabta gool helay. Markuu saas u dhali rabina aw Madueke ka difaacay, aad difaac ku noqday. Waaryaa Madueke, ma falantaa wuri, ma James baad igu noqotay, mase Maldini baad igu noqotay, mase Nestaad igu noqotay, mase Cannavaro igu noqotay? Yaa war maxaa kugu helay wuri macnaha. Yaa Maduekigii aa ka celiyey madaxa madaxa macnaha. Markaasna Chelsea 1-0 maraysa ciyaarta. Marka noocayo halna ma ku hay karti ciyaarta. Madaxa macalinku canuun waxay tahay hal koox kuma hay karti, macnaha waa lagaa daba imaanaya ciyaartan iska dili rabo macnaha. Maduekigii aa difaacoobay. Marka Madueke ayaanta hadda waa iska roronaaye. Haddana galabta wuxuu keenay inuu yidhaahdo Ma dhalin kartid. Waa iska ogtahay Madueke iyo hadda kahor Jackson wixii dhex maray. Marka qaar waxaad leedahay waryaha kan hagar muu goolka ninka ugu celiyay. Xilli Palmer ayaantan lagu kacsan yahay, war Palmer oo maad ahayd tiidkii siisiga lasoo dhaafay matid baa le runtii. Palmer marka uu madax degsi raba halkii gool laga sii diido macnaha. Madueke waa ninkii sanadkii hore raggii Bruno ku dhegay waa dhahay oo Jackson lasoo jiray camal waa macnaha. Ya marka kol waa hagariyaad is leedahay runtii oo intaana waa inta. Midda kale, Chelsea waa la yaqaanaa marka iyadu markay qaybta koowaad gool ay lahaato Premier League inta badan way badin jireen runtii. Tusaale ahaan maanta marka lagu daro, maanta marka laga reebo 30kii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League, markay qaybta koowaad hoggaan ay qabtaan way badin jireen. Yacni marna lagama badin macnaha. Chelsea oo qaybtooda hogaan qabatay Premier League 30kii ciyaar lasoo dhaafay, marka maanta lagu daro waa 31, 20 ay badiyeen, 9 la bareejay galeen. Ogow markii ugu dambeysay Chelsea oo gool ku horumarta ciyaar Premier League qaybta koowaad haddana laga badiyo waxay ahayd waqtigii Tuchel, December 2021, West Ham ayaana ka badisay. Maanta Pedro Neto iyo Gusto intaba kumanu jirin liiska kooxda Chelsea. Hadday dhaawac tahay waa arki doonaa, iyo haddiiba ay tahay kooxdan waa isku badan tahay marka qaar moogtahay. Tababar wuxuu yiri laba tiima haystaa wuri macnaha, marba inaan qaar ciyaarsiiyo ku khasbana wuri macnaha. Marka nimankaas waa la waayay maanta, laakiin tababaruhu ciyaarta kor wuxuu amaanay laacibkii sanadkii lasoo dhaafay Championshipka lasoo qaaday Vardy. Wuxuu yiri inkastoo Ingiriisku ay leeyihiin bule Rooney iyo Kane iyo waryahanno fiican ay leeyihiin bule, runtii anigu wad weysaan yaa kee ugu fiican, Vardy baan qabaa wuri kii ugu fiicnaa inuu yahay weeryahan England ayaa uu leeyahay runtii. Vardy moogtahay waa jabhad buu ahaa moogtahay, raggii Leicester iyo mucjisada la qaaday qayb ayuu ka hayo, taasna waa taa. Still Liverpool ayaa saadaasha Premier League weli haysta. Premier League wuu soo laabtay, City way ciyaaraysaa habeenka, Arsenal ina way ciyaari doontaa waqti xaadirkan buu waaba ku jirtaa intaan ama soo gashaba soo gali rabta ama soo gashaba, waqti yar baan u jiraayo, adiga dhowr iyo toban daqiiqaan u jira ciyaarta inay soo gasho. Marka laakiin still waxaa leeyahay horyaalka wuxuu soo laabtay weli Liverpool iyadoo haysta chance ugu badan 60%, Man City 34% ayay haysataa. Marka inkastoo taariikhdu dhici jirtay City afartii horyaal ugu dambeeyay qaadaysa inay iyagoo dhibco laga horeeya intay soo laabto horyaalku qaadi jirtay, laakiin sisakan dhaawacyada ayaa nimanku dhibaato ku ah. War hadda Rodri maqan, kii booskiisii yaa maxaa ladahayay geli lahaa oo uu Braham lagu cabdi cabdiynay Kovacic oo iska normal iska ah, ma wax kada wax kale ma Kovacic haddana kasii dhaawacmay, sida hal bil la maqnaanaya. Marka xaaladda nimanka ku xun, marka nimankaas marka ibtilo dhaawac ayaa haysata. Marka taasaan isleeyahay armay sanadkan dib u dhigaan Man City. Laakiin midda kale Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay runtii asaga ayaa saacad gudmadan khayr. Marka wuxuu ka hadlayay Ballon d'Or ninka saacadaha intaad kusoo bandhigaya Rodri, wuxuu leeyahay waxaan nahay Rodri la'aan waan tabaynaa wuri runtii, maxaa yeelay waa ciyaaryahanka ugu fiican dunida. Macnaha markaas muxuu leeyahay mataqaanaa, yacni Ballon d'Or buu haystaa. Wuxuu leeyahay waqtigii xataa barash markaad fiiriso, uu leeyahay Messi oo iminka xilligaas ahaa isna xidig ugu fiican dunidu ayaa season dhan aan la'aantiis ciyaaray uu leeyahay. Macnaha waa iska caadi. Hadda ka hor Messi la'aan ciyaaray season oo laacibkayga ahaa, iminka Rodri oo laacibkayga ahaa ayaan season aan la'aan ciyaaraya. Laakiin saas weydiinay su'aal aslan isku furay. Marka wuxuu leeyahay marka ma malaynaysaa marka inaan ku guuleysan karna saddex ley, macnaha Rodri la'aan inaan ku guuleysan karno malaysaan buu yiri, macnaha ma malaynaysaan? Ma yiri, ma malaynayo. Asaas ku jawaab. Macnaha caqliga in la kashaa lagu tahay, caqliga inuu dhambal maal raba ninka waa runtiis. Ninkan sax buu ku hadlayaa. Ninkan sanadkan filasho badan ma qabiyo asaga hadda kooxda sii joogay waa mar kale oo kale uu kooxdiisa ka shakinayo ninkan. Xaaladda waa qasan tahay niyow, Ilaahay inuu ku toosinayo mooyaane xaaladda nimanka waa isku weerarsan tahay. Idinku waxaa la iskaga soo kordhacaysiin niyow, laakiin Maxamedow ninkan laakiin Man City allaade hadda ka hor markii saan looga horay waa imaan jireen de, waa qaadi jireen de. Maxamedow kuwaan nimankii waa de xaaladda sidii maaha, xaaladdu sidii baa. Marka ninkaa maalin wuxuu yidhi maybe sanadkan koox kale horyaalka ku guuleysan karta. Waa hadal yiri maalin laweyd oo u muuqday inuu isdhiibayo. Iminkuna wuxuu ku leeyahay runtii ma sidoo kale wuxuu yiri maanta maalin wuxuu yiri mataqaanaa Community Shield ayaan ku guuleysan yiri sanadkan. Dabcan markii heshiisku saxiixa uu yiri Community Shield ayaan ku guuleysan sanadkan yiri, laga yaabo inuu yahay koobkii ugu dambeeyay inaan qaadnaba siska inuu kaas noogu dambeyn doono, way noqon kartaa yiri sikan. Iminkuna wuxuu leeyahay Rodri naga maqan, ma idin la tawri inaan haddana saddex lee ku guuleysan karno? Macnaha yacni idinku waxaa iska aamistay inaan mashiin haw tagay macnaha oo wax kasta ku guuleysan karno. Ma idin saddex lee ku guuleysan karno la'aantii? Maya yiri, ma ku guuleysan karno, saas buu yiri macnaha. Marka odaygu waa yaabayahay anta. Midda kale wuxuu leeyahay war dadkiinaan dhudhumanayow dah gadaashiis ku jiriya, dah gadaashiis ku jira banaanka soo dhiga. Waa ogahay yiri cadow baad nagu tihiin reer Premier League. Maruu ka hadlayay arrinta ganaaxa saacada ugu dambeeyay oo lagu haysta Man City, asaga inkastuu yiri mar walba Serbian Man City la aada haddii xataa la celiyo, wuxuu leeyahay waa oguu leeyahay runtii qof walba wuxuu leeyahay Man City maa la ganaaxo, waryahay suuri inta mataqaana dacwada ka dhacsata waa dheraraysiin uri macnaha naceebaad noo qabtiin, Man City maa la ganaaxo aa ku haysiin uri macnaha war u kaadiya ilaa xukunka ka dhacayo. Midda kale wuxuu leeyahay 75% kooxaha Premier League midaas bay rabaan in Serbina la celiyo. Ya maxaa yeelay waa ogahay uu leeyahay runtii inay iyagu gadaha gadaashiis ku jiraan, maxaa u qarqarsoon isku qarqaranaysaan buu leeyahay macnaha banaanka soo dhigano, banaanka iskeena inaa cadow nagu timi ognahay camal in la ganaaxa rabtiin buu leeyahay odagu waa kaa.
Yamal dad asaga maalin weyd midabkiisa ku soocay ciyaartii Clasico ee Barcelona, saddex ka mid ah ayaa iminku loo xiray. Ya Spain baryahan waxay la dagaalaysaa nimanka faquuqa bay la dagaalaysaa, iyo Finish baa arrintan bilaabay. Marka iminkuna saddex qof oo yacni ninkan wax ka midabkiisa ku soocay Clasico ciyaartii Bernabeu ka dhicis Barca badinaysay ayaa saa ugu dambeeyay la xiray baa leeyahay runtii. Fini xataa maalintii wuu taageer, wuxuu yiri hala soo qabta dadkaas Madrid aniga kama yeelay wuri, macnaha wixii midabka ninkaas soocay waa la dagaalsan uu taagay runtii. Midda kale Hansi Felix wuxuu taagay: anigu ma waxay idinla tahay inaan hal koox joogi doono 10 sano ama Barca xataa aan 10 sano joogi doono? Ma joogi wuri Barcelona, maxaan 10 sano aan hal koox kala xayna wuri, macnaha aniga ma malayn uu leeyahay inaan intaas hal koox aan joogi karo 10 sano camal aan joogi karo, maxaa yeelay anigu afar caruur oo aan awow u ahabaa jir uu leeyahay runtii, waxaan u qalmaa waqtigood inaan siiyo ka hor inta 70 sano jir noqon. Iminku marka isagu wuxuu marayaa 59 sano jir uu noqonayaa, marka ayuu iminku yahayba. Marka wuxuu yidhi 70 la gaarin adiga 9-kan sano soo socoto inaan Bruno ku gabagabeeyaan rabo wuri macnaha, kadibna ilmaha aan awowga u ahay Janis uu leeyahay runtii. Waa ka midda kale Bellingham oo maalin akoonka goolasha caawinta furtay, gool la-aanta 6 bil ka baxay Madrid, saacad ugu dambeyna waa tii loo doortay xidig ugu fiicani La Liga sixka lasoo dhaafay. Waxa weeyaan toddobaadkan wuxuu rabaa inuu form fiican isna la yimaado. Ronaldo inkaar baa ku dhacday baa leeyahay runtii. Sacuudiga odagu runtii waa ka ganuunacaya kooxdiisa, sababtoo ah xalay mar kale inay guuldare ka soo gaartay kooxda Aubameyang oo laga bad waxay ka dhigan tahay haddana lix dhibcood inay u jiraan horyaalka Sacuudi Pro League. Weli Al Hilalna kulan baa usii baaqaya. Marka waxa weeyaan Ronaldo abaar dhanka horyaalada ayaa kusii soconaysa. Odaga horyaal uu ku guuleysto waqti dheer baa ugu dambeysay. Odagu marka Sacuudi waa ku abaarsaday, inkastuu gool ku dhalinayo, waxaa la dhaliyay goolkiisa lix 911aad uu dhaliyay, haddana odagu abaar koob baa halka ku haysta. 2-1 baa looga badin, kastoo isagoo gool dhaliyay, Aubameyang ayaa ka dhaliyay goolka guusha. Marka lix dhibcood bay Hilaal ka dambeeyaan, welina Hilaal weli aanu ciyaarin, marka waa gaab weyn dhibco ah. Marka Ronaldo tan waxay ka dhigan tahay haddii sika horyaalka laga qaado in abaarta horyaal la-aanta ku soconayso. Markii ugu dambeysay Ronaldo horyaal uu qaado waxay 2019-kii 20-kii, markaasna wuxuu joogay Juventus. Juventus ayaa odaga horyaal ugu dambeysay. Marka waxa weeyaan waxay u muuqataa ley runtii in horyaal la-aanta waqti dheer uu sugayo ay sii socon doonto, sanadkanna abaarta kusii kordhi doonto. 2019-kii baa ugu dambeysay horyaal ninkan uu qaado. Cristiano inkastoo uu sisankan si fiican ugu ciyaaraya kooxda, toddoban u dhaliyay runtii, waqtigiisii Sacuudigana uu odaga runtii maxaa la yidhahayay kooxdu siiyey 69 gool 80 ciyaarood. Ya haddana waxa weeyaan sanad kale ay u muuqata horyaal inuu ku dhici doonto. Sanad kale soo dhaaf xataa 14 dhibcood ayaa horyaalka looga qaaday, Hilaal baa kaga qaaday, kii ka horina Ittihad baa ka qaaday. Marka waa ka waana saacad ugu dambeey kooxda uu yiri kooxda challenge kuga waatee uu yiri Master Beast ee ciyaarteeda aad la ciyaareysaan, Al Hilal baa challenge waa yiri kulankaas ima buri lugta labaad waxaan la ciyaari doonaa bisha soo socota walaa mugtahay. Marka Al Hilal baa asaga dhibaysa, iminkuna dhibco badan buu ka dambeeya. Sanadka hore 14 dhibcood bay kaga qaadeen Hilal ninkan horyaalka, iminkuna dhibco badan bay ka sareeyaan. Ronaldo Champions League kusoo laabanaya, Champions League Asia kusoo laabanaya Isniinta oo uu la ciyaaraya kooxda Al Gharafa, waa mid kamid ah kooxaha ugu fiican Carabta kuwaas ku jiraan. Waa ka marka Nacho ayaa ka badiyay mugta saacad ugu dambeeyay saaxiibkiisii Madrid ahaa. Marka Nacho wuxuu leeyahay markasta Ronaldo ogaada, wuxuu leeyahay waa example-ka dunida, macnaa tusaale ayuu dunida u yahay runtii, waanu ku faraxsanaa waqti qurux badan inaanu soo wada qaadanay wuu leeyahay runtii. Ya marka Ronaldo laakiin tan iyo markuu 39 sano jir uu noqday, 30 ma ahay, markii hore waxaan ku dhihi jiray 30 jir markuu Ronaldo noqday saasuu yeelay, intaasuu dhalin ku dhihi jiray. Marka taas laga tago, markuu 39 sano jir uu noqday uunba ayuu wuxuu Ronaldo haystaa 45 gool oo isugu jira intuu dhaliyay intuu caawiyay 48 ciyaarood. Macnaha waa nin wax kala ah ninkan. Weliba 2024 wuxuu ku leeyahay 36 gool ayuu ku leeyahay. Taa waa taa. Ciyaaryahanka Manchester City u ciyaari jiray iminku Nasr ka u ciyaara Atletico Madrid ayaa saacad ugu dambeeyay baraha bulshada arrinkiisa la hadalhayay markii la sheegay in Mia Khalifa uu yacni xiriir uu kala dhexeeyo, laakiin warkaas waa la beeniyey. Mia iyada ayaaba afkeeda middaa ku beenisay. Alvarezna gabar kaleba xiriir kala dhexeeyayo oo waxaa la yihahdaa Maria Emily Ferrero ayaa la yihahdaa, hadda kahor xafladda Ballon d'Or la timaaday. Marka warkaas way beenisay gabadha, waxay leedahay Mia warkaas waxba kama jiro, aniga cid aan shukaansada ma laha bay leedahay gabadhan oo horey laba jeer loo soo guursaday iminkuna doob ah. Marka mana gabadhu ma haddii la dhihi lahaa Mia banooniga lama socotaa, waa way la socotaa. Waxay 2009-kii sheegtay in saddex footballer ay sportka ugu jeceshahay, mid kamid a Beckham buu ahaa, midka labaad Zidane buu ahaa, midna NBA buu ahaa runtii. Marka warka gabadha way beenis, waxay leedahay war midka banooniga ay ugu soo dhisanay leedahay runtii waa isku kab maniya camal. Marka waa ka xilli 14 bilood ka hor ay ahayd markii Munchen uu yimaaday Kane, waxa weeyaan sideed rigbo iminku maraya guud ahaan tartamadoo dhan, 85 gool buuna kooxdan siiyey tartamadoo dhan isku dar intuu dhalin intuu caawiyey, 64 uu dhaliyey, 21 buu caawiyey 62 ciyaarood oo Bayern Munchen Oo u ciyaaray. Marka Kane wuu ku shuqulaynaya halka xilli saacad ugu dambeeyey qaar kamid a ciyaartooygiis isku kooxda ay yihiin loo kaxaysanayo ama loo sii jiidanayo dhankan iyo Real Madrid. Waxa weeyaan Alphonso Davies oo kale ayaa ku jira, sidoo kale Musiala oo kale ayaa xaggan la xiriirinaya, Kimmich ayaa isna halkaa lala xiriirinaya. Sidoo kale waxay ku haystaan Madrid nimankaasu laba ciyaaryahan hataa Leverkusen u ciyaara, kii Jarmalka soo ciyaar qaadan jiray moogtahay, Wirtz iyo ninka la yiraahdo Ta. Asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.